Guud ahaan dunida muslimiinta ayaa maanta mar kale laga ciidayaa, iyadoo Ciidul Adxaha maanta ay halkan isugu yimaadeen kumanaan dadyo muslimiina oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Masaajidka Isbaahaysiga dadkii salaada halkan ku tugtay waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo salamida ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidan ayaa markaasi si weyn looga ciidayaa gudaha magaalada Muqdisho. Gebi ahaanna dadka halkan isugu yimaaday ayaa dareenkooda cabiray, iyaga oo markaasi dareenkooda ku cabiray in maanta ay tahay maalin ciideed, islamarkaana ay tahay maalin farxadeeda. Dadka halkan ka soo qaybgalay ayaa dareenkooda ka dhiibtay maanta sida markaasi ay u ciidayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan baa ummadda Soomaaliya dhammaan leeyahay, gaar ahaan faamiliga iyo dhammaan, gaar ahaan hooyaday macaan Safiya Maxamed Cabdulle. Halkan ayaa ka salaamaya, ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya iyo faamiliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid wanaagsan, waalid iyo walaal iyo ehel iyo intii maqalkayga muuqaalkayga taqaano dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan waxaa ka soo ciiday degmada Hodan. Waxaan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan faamiligayga, intii maqalkayga muuqaalkayga taqaano dhammaan. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali wax meel walbo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciideeda ciida Ilaahay bashbasha barwaaqa noo gaarsiiyo. Waxaan halkaa ka salaamayaa qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan faamilkayga, walaalahay, waalidiinteeda, dhammaan meel walbo jooga waan salaamayaa. Soomaali wax meel walbo salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa kanaalkan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Carafa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidan ciideeda kaleeto caafimaad iyo kheyr inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Marka waa kaasaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismillaah, magacay waa Maahir. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo ka soo qayb gasha masaajidka Isbaahaysiga, gaar ahaan ku yaala Xamarweyne. Dhammaan waan salaamayaa dadka muslimiinta. Kulla caam wa antum bilkhayr aadin leeyahay.
Cabduqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.